Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, kulu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysnayd, shahru lmakfirati walraxmati waalcitqi min annaar baan ku jirnaa. Kelmaddan kooban, walaalayaal, walaalahay muslimiinta waxaan la wadaagayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala message weyn buu na siiyey. Islaamku Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu manaystay. Wax gooni aho annaga gooni Alla uu noo jecelyaha ma ahan, ee waa mani iyo fadli Ilahay subxaana wa tacaala uuna siiyey. Walidaalika, walaalayaal, waxaana saaran mas-uuliyad aad iyo aad u weyn inaan annaga nafteenan islaamka ku dhaqno, bini-aadanka intiisa kaleetana islaamka aan gaarsiino. Islaamku, walaalayaal, wuxuu xoog lahaa oo adduunka uu leaderka u ahaa, qiyaadada caalamkana uu waday, markii islaamka iyo muslimiinta ay la yimaadeen wasaa-isha iyo sunanta Ilaahay subxaana wa tacaala ee kowniga ah ee bini-aadanka adduunka ay ku hogaamin karaan. Muslimiinta waxaa looga baahan yahay in risaalada islaamkana ay xambaaraan, sunanka Ilaahay subxaana wa tacaala ee kowniga ah ee guusha iyo liibaanta iyo farxadda keena inay xambaaraan. Waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ah inta risaalada islaamka ay wadaan inay ka tarjumaan valueska islaamka iyo qiyamkiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa. Islaamka, walaalayaal, wuxuu leeyahay principles iyo mabaadi' waaweyn oo qofka muslimka hadduusan qaadanin uusan ka tarjumi karin risaalada islaamka iyo qiimaheeda iyo ruuxdeeda. Mabaadi'da islaamka, walaalayaal, waxaa ka mid ah, sida Ibnulqayim raximahullah uu yidhi, mabda'a raxmada iyo mabda'a xikma iyo mabda'a maslaxadda iyo cadaaladda. Messageka islaamka intaas buu ka kooban yahay. Markaa islaamka gudbinaysid, inaad naxariis ku dhaqantid, cadaalad dadkaa kula dhaqantid, xikmad inaad la timaadid, maslaxadda mar walbana inaad fiirisid, wixii wanaagan aad soo dhawaysid, wixii xumaanana aad fogaysid. Haddii islaamka laga waayo mabaadi'diisa waaweynka ah oo maarata uu ku taagan yahay iyo qiyamkiisa iyo valuega waaweynka laga waayo oo cadaaladda iyo xorriyadda ah, shareecada si saxna uguma tarjumi karno, bini-aadanka kalena wax ma gaarsiin karno. Waxaan u baahannahay, walaalayaal, si islaamka loogu soo celiyo sadaaradda caalamka iyo hoggaanka loogu soo celiyo, inaan howlaha kala qaybsanno oo nin walba qeybtiisa uu ka soo baxo. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waxaa la barto maaragtay wasaa-isha caalamiga oo mucaasirka ahna aan ku dabaqno messageka islaamka, si islaamka aan u horumarino, nafteenana aan ugu dabaqno, bini-aadankana aan maaragtay aan naxariis iyo maslaxad iyo cadaalad aan ugu dhaqno. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.